بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إن شاء الله تعالى waxaynu ka ambaqaadi doonaa aayadda 14aad ee Suurat Albaqara, wixii Ilaahay noogu qadaro inaynu ka soo saarno inay ahayd axkaamu tajwiid. Waidaa xarakateyn baa la jiidaya, waa madu bilالif. Waidaa laquu, quu markaad akhrido waa madu bilwaaw, waa madu dabiiciga, laakiin qoofku waa xarful isticlaa ee weyne, iska ilaali. Quu. Waidaa laquu ladiina, haddii haddaad laquu tidhaahdid ama ku akhriyaysid aayaddan iyo kelmaddan iyo kelmaddan, qoofka ayaa waxaad ku akhriyaysaa laamka, maadaama ay laam shamsiya tahay halkan. Waidaa laquu ladiina, marka waxaa laga booday waawga iyo hamsatulwasliga, labadaba lama akhriyin. Qoofka iyo laamka la isku akhriyay, hamsatulwasligana lama akhriyin oo u fiirso. Marka hamsahaasi saa ah wuxuu ka dhigan tahay laguma dhawaaqayo. Waidaa laquu ladiina, dii xarakatayn, madu bilyaa. Aladiina aamanuu, aa in badan bayna sharaxnay, nuuna in badan sharaxnay, madu tabiici oo madu bilwaaw ah. Qaaluuna in badan bayna sharaxnay. Aamanaa, aa xarakatayn, madu tabiici. Manna, nuun reeba, nuun shadan oo xarakatayn lagu haynayo iyo alif oo madu tabiici ah. Aamanaa, aamanaa. Waidaa madu tabiici, madu bilالif. Waidaa khalow, khada waxaa saaran xarf fatxa, maadaama uu isticlaa yahayna culays ka dhig. Kha, khalow, kha maha laamka yuu kaa jiidin khadu, khadu maadaama xaraf min xuruuf isticlaa tahay, laamkan khafiif ka dhig. Waidaa khalow, halkaa waxaa ku xiga ku jira maduliin, laam iyo waaw, low, maw, naw, haw, wow, saasoo kale. Waidaa khalow ha akhriyin markaa aliftan dambaska laga dhigay ee la eberka la dul saaray lama akhriyay ka dhigan tahay. Waidaa khalow ilaa, mad bilالif dabiici, ilaa mad alif sagiira ku jira halkaas, iska ilaali. Shayaa, ya-dana waxaa ku xiga alif sagiira oo xarakateyn oo alif mad dabiici baa la akhriyaya markana. Shayaatii, tii, ta'da maadaama ay tahay xarfun min xuruuf isticlaa weyne oo ayay kaa khafiifin. Ta'dana waxaa kusii xigaya markaa xurunaya markaa madu dabiici oo ya madu bilyaa ah. Tii, shayaatiinihim, miim reeban iyo qof waa idhaaru shafawi. Qaaluu in badan bayna sharaxnay iyo labadoodanba. Ina shadka nuunka shad alifna ku taag. Macakum, miim reeban iyo hamze waxa weeyaan idhaar shafawi. Inamaa naxnu, nuunka xa baa ka dambaysa, xadana waa xuruf min xuruuf almahmuusa, markaa hawa soo saar naqas. Naxnu mus, iska ilaali siinka, waxa weeyaan xaraf min xuruuf mahmuusa, mus hawo soo saar. Mustah, haadina waa la mid. Mustahzi'uun, mustahzi'uun, dadka badankooda haaday qariyaan oo mustahzi'uun bay dhahdeen, mustahzi'uun sa waxay ka boodaan ha'da ku jirta ee u dhaxaysa ta'da iyo zayda, iska ilaali. Zedkan zaydanna dadka badankoodu waxay ka dhigaan sidii siin oo kale, maadaama luqadeena aanu ku jirin xarf zay ama dhawqiisu ku jirin xarafkaasi. Mustahzi'uun, uun waa xarakateyn, laakiin iminka halkan waxa lagu istaagayaa waxaa la dhahay madun caaridun lisukuun. Allah weyne, maxaa yeelay laftuljalaalahaasi imaka hamsatulwasligaasi marka lagu akhriyayo ee lagu bilaabanayo kelmadda waxaa laga dhigayaa hamsatulqadci baa loo bedelayaa. Waxaa la odhanayaa sidii hamsatulqadciga oo kale loo akhriyaya imika, maadaama kelmaddii lagu bilaabanayo, saasoo ku jeeda. Marka imika hamsatulwasli maadaama hamse kelmaddii lagu bilowday, Allahdii maxaa saaran? Waxay ka horeeya fatxa, u fiirso markaa weyne. Allahu, iska ilaali. Allahu yastah, iska ilaali hada, ha qarinin. Hadu waa xaraf khafiif oo aad u khafiifa, marka haddaad soo saari weydo way qarsoomaysaa. Allahu yas, siinkana waa xarfu mahmuusa. Allahu yastahzi'u, iska ilaali. Maalintii dhawata waxaan sharin, waxaan idhi ya-da iyo hamzuhu hadday wada socdaan ha akhriyin ya-da, hamze uun akhri bas, hamze akhri. Halkana waa lamid, u fiirso, halkaa laguma dhawaaqayo ya-daasi. Yastahzi'u, hamsahaasuma la akhriyaya uu dama saaran yahay. Allahu yastahzi'u bihim, miim reebaniya waaw, idhaar shafawi. Bihim wayamudduhum, wayamu, iska ilaali miimka iyo daalka iyo haadaba waxa saaran damo. Wayamudduhum, miimkan hadan miimka waxa saaran sukuun, faaba ka dambaysa, iska ilaali, xoog iska ilaali. Wayamudduhum fi xarakatayn.
Madu dabiici oo madi bilyaa ah. Duuq, qoynka iyo da'da labaduba waa xaruuf min xuruuf listiclaa ee cuweyne labadaba. Duqyaa, alif ku taag, alif madu sagiira ku jira, madu dabiici. Duqyaanihim, iska ilaali miimkana wax ka dambeeya waa idhaar. Fii tughyaanihim yacmahuun, madun caaridun lisukuun. Darsigii koowaad baan kusoo sharaxay. Ulaa'ika darsigii koowaad baan kusoo sharaxnay. Intana kaafkan iyo laamka isku akhri oo laamu shamsiya weyna kana. Ulaa'ika aladiina, nuunkan waxaad ku akhridaa shiinkaasi oo hamsatul wasliga ka bood, iska ilaali. Nash sidii akhri, sidii waxa akhriya nuun reeba, nuun fadxaysan oo lagu akhriyay shiin ay saaran tahay sukuun, oo adoo yidhaahda nash, nuun iyo sha, nash, waa akhriyin hamsatul wasligaas. Ulaa'ika aladiina ishtaraw, intan iska ilaaliya. Waawgan damaha saaran dadka badankoodu ma akhriyaan, waxay ka dhigaan sidii nashtara u dala u adoo hamze oo akhriya oo kale ah. Naga masaxa marka hore horta samuuradda. Dadka qaar waxaan arkay iyagoo u akhriyayaa si halkan waawgaa damaha saaran yahay. Markaad soo dhiganaysa xur alifbaada, waaw fadxa wa, waaw kasra wi, waaw dama wu baa soo akhriday, wa wi wu. Halkan waxa weeyaan waa wu, iska ilaali. Waaw iyo dama wu, yani dabintun baa laga shaqaysiinaya maadaama uu waawu dabniha ka soo baxayo. Wa wi wu lama odhanayo u, hamze maaha, iska ilaali, hamze ma aha oo maaha hamze uu dama saaran yahay, u iska ilaali maaha. Marka halkan waxaad u akhridaa ulaa'ika aladiina nashtara. Marka waxaad akhridaa ra'da iyo ta'da, ra'dana weyneyo maadaama xarful isticlaa mufakhama tahay, ra dhe, ra iyo kaa noqonin re tara ra. Markaad akhrido ta ra, ta iyo ra, waawgana dama sii oo waaw damasu markaad akhrido waxaad ka boodaa aliftaasi laguma dhawaaqayo, hamsatulwasligaasi laguma dhawaaqayo, laamtaasi laguma dhawaaqayo. Intanba ka bood. Haddaan kalarka kale ka dhigo caddaan oon intan naga masaxo, for example haddaan intan naga masaxo idhaahdo kan lama akhriyayo, kana lama akhriyayo, oo waxaa isku xigsiisaa waawgan uu saaran yahay, waawgaa uu saaran yahay damuhu waxaad ku xigsiisaa doodkaasi saasoo kale. Wudalaalata adoo akhriyey waaw uu dama saaran yahay iyo dood la shadeeyo oo uu saaran yahay fatxa. Wudalaalata, eg, wudalaalata, waaw fatx, waaw dama iyo dood uu saaran yahay shadda iyo fatxa. Wudalaalata, ee iska ilaali hamse halkaa u akhriyin. Ulaa'ika aladiina ishtarawu dalaalata, dalaa dalaa, alif ku taag, alif sagiira. Aladiina ishtarawu dalaalata bilhudaa, ba'da waxaa ku akhridaa laamkaasi oo ah laam sukuun saaran tahay oo ah laam alqamariya. Alhudaa, bilhudaa, alif ku taag, alif dabiici weyn. Famaa, madu dabiici aliftaasi. Ra raada weyne mufakhamo ka dhig. Rabixat, halkana iska ilaali, waa ta iyo ta. Waxaan kusoo dhiganay laba xaraf oo isku mid marka la isku idqaamo xaraf qura laga soo qaadaa. U fiirso, ta iyo ta mid qura ka soo qaado shad. Rabixat tijaaratuhum, ra fadxa saarantay weyne. Tijaaratuhum, miim reeban wax ka daba dhacay waaw, iska ilaali, waa idhaar ashafawi. Tijaaratuhum wamaa, mad bilalif, ka mad bilalif, ka nuu mad bilwaaw, kaanuu. Muh, iska ilaali, haada ha qarinin, muh haada sukuunsi maadaama uu yahay xarfan min xuruuf almahmuusana naqas soo saar. Muhtadiin, halkaana waxa weeyaan madun caarid lisukuun oo afar ama laba ama lix baad jiidaysaa. Wallahu aclam, ilaahay nagu anfaco qur-aanka. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.